Waxaa hoolka dhakhtarka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil maanta lagu qabtay xuska maalinta dhimirka adduunka. Xuskan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo bahda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa waxaa dhahalkudhig looga dhigay iskutashi ku taabagala daryeelka maanka. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay kana warbixiyey xuskaasi Doctor Cabdilaahi Meheriye iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac, iyo guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Hosbitalku achievementiska ama horumarkuu gaadhay waxaa ka mid a waxa uu leeyahay shaqaale u tababaran xanuunada maanka oo heer gobol wasaaradda caafimaadka horumarka uu u samaysay tareenino lagu soo qaadayo xirfadlayaashooda. 20-kaa qof ee loo tababaray degmada Berbera, shaqaalaha hosbitalka ka shaqeeya waxay yareeyeen inaan lagu daaweyn karo xanuunkan hosbitalka dhexdiisa isagoo emergency-a markiiba uu heli karo adeegayaal hufnaan si deg dega ugu shaqeeya.
Runtii maanta waxaynu halkan isugu nimi xafladdii maalinta caafimaadka cudurrada maskaxda oo aynu xafladoodii halkan ku qabanayno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay maanta cusbitaalka Berbera dhimarku waxa uu marayaa meelihii ugu wacnaa marka aynu ka dub u eegno xaaladihii uu soo maray iyo sidii uu ahaan jiray.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad bahda caafimaadka ee ka shaqaysa adeega caafimaadka. Xagxagashaduna sideedaba cidday ku dhacdaa waa cid shaqaynaysa umaan u arkaano. Inaan shaqaynayn cidina ma xagxagato. Waa shaqaysaan, naftiinaa hortaan, dhiiggaa idinku daata. Waxaa weeyaan duruufo badan oo idi gaadha waxaad dareemi karaya maamulka idla shaqeeya. Taa idinku inaa u dhabar adeegtaan oo u samirtaan ayaa la doonayaa. Samir baa dadka lagu laynayaa, samir baa dadka lagu laynayaa. Wax badan, in badan oo imika canaananaysa iyagoo aan daweynayn oo imanayaan oo bukaanadeena yihiin. Ka cidday ku dhacdaa waa cid shaqaynaysa umaan u arkaano. Inaan shaqaynayn cidina ma xagxagato. Waa shaqaysaan, naftiinaa hortaan, dhiiggaa idinku daata. Waxaa weeyaan duruufo badan oo idi gaadha waxaad dareemi karaya maamulka idla shaqeeya.
Gebagabadii waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo barasaabka gobolka Saaxil.
Isbitaalka dhimirka iyo shaqaalaha, haddaanu nahay maamulka gobolka iyo degmada, runtii waxaanu markhaati ka nahay oo marag Ilaahay ka nahay adeega ka socda dhakhtarka. Waxaan markhaati halkan ka furaynaa beeshino ladnaaday oo caafimaaday inay dowladda hoose magaalada Berbera ka shaqeeyaan oo aanu shaqaalaynay. Ay ahaydna maxay tahay nidaam aynu ku wada shaqaynayno wasaaradda iyo guddida. Ka nahay raashinkooda inaan cidnaba loo weydiinin ee shirkadaha waaweynna sanadkiiba mar keenaan. Sariibada weyn ee Berberana subax kasta ee laba baaldiyo khudradoo hilibba laga keeno oo aanay cidna marti cunto uga ahayn.
Marka waxaan nahnaa na tus oo na taabsii. Horaa waxaa looga sheegay mentalka, iminkana wuu sheegayaa. Waxaa ka habboon horta qofku inuu marka hore yimaado mentalka, indhihiisa wax ku arko, isagoo dareenkiisu bedela yahay ayuu ka tegi lahaa. Sawirada la baahiyey waa sawiradii ugu dambeeyey sawir laga qaadan kaga mamnuucnay in sawir laga qaado mental hospitalka. Waxyaalihii igu yaabka badnaa bay ka mid ahay mas-uuliyaddeyda anagii baahinay inaan arko in qof kasta oo magaaladan degan ama dibaddeeda, dalka dibaddiisa degan, inuu mentalka lacag soo bixin gaaran, waayo isaga Ilaahay maslaxadaada og. Waxaan kusoo koobayaa oo aan leenahay waxaanu nahay mas-uuliyiin aan ka gubanin xilka iyo mas-uuliyadda ummadda u hayaan, mas-uuliyiin u yaqaana dhaliishooda toosin u yaqaana baan nahay.
Mahadle aynu mahad celinaynaa subxaanahu watacaala, Ilaahayna abuuray ayna qurxiyey. Maanta waxay ku beegan tahay 10-kii Oktoobar oo ku beegan maalinta dhimirka adduunka. Halkudhegeeduna uu yahay "Isku tashi buu ku taabagalaa daryeelka maanku." Waa halkudheg fiican oo runtii wax badan tilmaamaya oo koobsanaya. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha caafimaadka heer gobol ilaa shaqaale hoosaad oo runtii muujiyey inay si fiican u daryeelaan bukaankeenna nooc kasta oo uu yahay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid Internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.